Suldaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Bayaasiid ibnu Maxamed Alfaatix waxa uu ahaa boqorkii ka talinayay saddexda qaaradood ee dunida markaa la yaqiinay, oo kale ahaa qaaradda Afrika, Eshiya iyo Yurub. Waxa uuna ahaa boqorkii Muslim ee argagax geliyey dhammaan qulubta reer Yurub. Intii uu xilka hayeyna waxa uu qaaday 13 dagaal oo taariikhda dunida wax ka beddelay. Sulaymaan waxa uu ku dhashay magaalada Trabzon oo maanta ka mid ah waddanka Turkiga sannadkii 1900 ee Hijriga, dhanka miilaadigana waxay ahayd 1494-tii. Aabbihiis waxaa la odhan jiray Saliim, awowgiina waxaa isna la odhan jiray Bayaasiid Assaani, halka awowgiis labaadna uu ahaa suldaankii xoreeyey magaalada Qustantiniya ee maanta loo yaqaano Istanbul, magaciisuna ahaa Suldaan Moxamed Alfaatix. Sulaymaan wuxuu dhigan jiray iskuulka, waxaana waxbaray qaar ka mid ah culimmadii diinta Islaamka ee waagaas. Wuxuu bartay maadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin taariikhda, sayniska iyo istaraatiijiyadda militari iyo suugaanta. Xirfaddiisii hore Sulaymaan ayaa ka caawisay diyaarinta maalinta uu noqon doono boqor. Intii uu ahaa wiil dhallinyaro ah waxaa loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Kafa. Wuxuu bartay sida siyaasadda iyo sharciga u shaqeeyaan. Wuxuu kaloo bartay dhaqamo kala duwan iyo meelo ka mid ah boqortooyadii. Sannaddii 1520-kii Sulaymaan aabbihiis wuu dhintay, wuxuuna Sulaymaan noqday boqorka cusub ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta markii uu ahaa da'da 26-ka sano. Markii uu boqortinimada qaatay Sulaymaan Alqaanuuni wakhti kama aysan lumin. Markiiba wuxuu bilaabay ololo militari si loo ballaariyo boqortooyadiisa, wuxuuna ku riyooday boqortooyo midaysan oo ka soo bilaabata Afrika ilaa iyo Yurub. Markii uu aabbihii kala wareegay boqortinimada, waxay ka talinaysay 6.55 kilomitir, wuxuuna gaarsiiyey 15 kilomitir oo iskuweer. Sannadihii ugu horreeyey ee xilligii Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu wajahay afar kacdoon oo ka mashquuliyey dhaqdhaqaaqii jihaad, kuwaas oo guddoomiyeyaashii qayb ka mid ahaa ay moodeen inay heleen fursad ay kaga go'i karaan dowladda wiilka dhallinyarada ah hogaaminayo. Kacdoonkii koowaad waxaa sameeyey Jambaras Khasaali oo ahaa guddoomiyihii Shaam, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ka soo horjeestay dowladda, wuxuuna isku dayay inuu qabsado Xalab, laakiin wuu ku fashilmay. Wuxuu amray Sulaymaan Alqaanuuni in la damiyo fidnada uu waday Jaam, waxaana sidaa ku dhammaaday kacdoonkii koowaad. Kacdoonkii labaad waxa uu ahaa kacdoonkii Masar, waxaana hogaaminayay Axmed Baasha, kaa oo weligii jeclaa in loo dhiibay xilka Sadarul Aclam oo ahaa xilkii ugu sarreeyey inuu qof ka qabto xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta, wuxuuna hadda xilkaas u dhigmaa ra'iisul wasaare xilligeenna, laakiin kuma uusan guulaysan inuu hadafkiisa gaaro. Wuxuuna codsaday in loo doorto guddoomiyaha Masar. Markii uu Masar tegey wuxuu isku dayey inuu dadkii dhinaciisa u soo jeediyo, wuxuuna naftiisa u doortay boqor gooni ka ah boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Laakiin dadkii cilmiga lahaa iyo ciidamadii dowladdii Cuthmaaniyiinta ma aysan aqbalin, wayna dileen. Kacdoonkii saddexaad waxaa sameeyey Baabudiin oo ahaa Shuuci, waxauna soo aruuriyey dad gaaraya 3000 ilaa iyo 4000 oo kacdoon wadayaal ah gobolka Yusgaad, wuxuuna dul saaray gobolka canshuur, inkastoo markii dambe laga adkaaday uuna dhammaaday kacdoonkii uu waday. Kacdoonkii afraad waxaa hogaaminayay Qalandar Jalbi oo ahaa isagana Shiici, taageerayaashiisuna waxay gaarayay 30,000, waxaana iyagana looga takhalusay sidii kuwii hore oo kale. Sulaymaan waxa uu fuliyey dhowr olole oo militari intii lagu guda jiray 46-dii sane ee uu xukun ka hayay. Wuxuu u dhaqaaqay bartamaha Yurub, isagoo la wareegay qaybo ka mid ah Hungari iyo Rumeniya. Wuxuu sidoo kale dhisay awood badeed oo xoog leh, wuxuuna la wareegay badda Mediteraneanka ee Bariga Dhexe. Wuxuu ka adkaaday Safaafadhis, isagoo mideeyey qaybo badan oo ka mid ah dunida Islaamka. Wuxuu sidoo kale qabsaday dhulal iyo magaalooyin badan oo ku yaalla waqooyiga Afrika. Markii uu Sulaymaan u weecday dhanka Hungari, waxa uu cabsi aad u weyn ku beeray quluubta dhammaan reer Yurub iyo mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee Yurub ka telinayey, wuxuuna ahaa boqorkii Habsburg ee Australia. Waxay sidoo kale ahaayeen hogaamiyeyaashii boqortooyadii ee Rumaanka, caasimadooduna ahayd Fiyeena. Sannadkii 1529-kii Sulaymaan iyo ciidankiisa waxay hareereeyeen Fiyeena. Sulaymaan Alqaanuuni qorshihii siyaasiga ahaa ee uu dejiyey qaaradda Yurub waxaa ka mid ahaa furashadii Roodas. Waxay ahayd jasiirad dhib badan, dhufays adagna uu ahayd dagaalyahanadii Qasiidulhana. Waxa uu Sulaymaan Alqaanuuni daryeel siiyey furashada Roodas, wuxuuna qaaday dagaal weyn dhexbartamihii 1522-dii, wuuna furtay, wuxuuna u oggolaaday dagaalyahanadii inay ka baxaan magaalada. Dagaalkii labaad waxa uu ahaa dagaalkii Majar ee Hungari.
Iyo godoomintii Fiyeena. Boqorkii Majar ee Filaadislaafkii Labaad wuxuu go'aansaday inuu burburiyo cahdiyadii boqoradii isaga ka horraysay ay siiyeen dowladda Cusmaaniyiinta, wuxuuna gaaray heer uu dilay ninkii uu u soo diray Sulaymaan Alqaanuuni si uu u qaado canshuurta sannadlaha ahayd. Sidaa darteed wuxuu kaga jawaabay dagaal uu ku qaaday Majar 1521-kii, wuxuuna socday ilaa uu ku guulaystay dagaalkii Muhaakas 1526-kii, wuxuuna qabsaday magaalada Buda. Wuxuuna sii waday dagaalkii ilaa ay ciidankiisu ay gaareen magaalada Fiyeena, laakiin uma aysan suuro gelin inuu furto. Guulihii Sulaymaan Alqaanuuni intii uu xilka hayay waxaa marba markii ka dambaysay sii xoogaysanayay ballaarintiisa awoodda militari ee dowladdii Cuthmaaniyiinta. Wuxuu ahaa hogaamiye aad u wanaagsan, wuxuuna gacan ka geystay in loo bedelo boqortooyadii Cuthmaaniyiinta guri awood dhaqaale. Wuxuu dib u habeen ku sameeyey sharciga, wuxuuna abuuray hal sharci. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey nidaamka canshuuraha, wuxuu dhisay iskuullo, wuxuuna taageeray awoodda ciidanka badda, taa oo markaa ahayd ahmiyadda dowladdii Cuthmaaniyiinta. Wakhtigii xukunkii Sulaymaan Alqaanuuni waxaa loo yaqiinay da'dii dahabiga. Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni 1520-kii ilaa 1566-dii isagaa sii dhammaystiray guulihii aabbihii Saliim oo geeridu ka hor istaagtay. Sagaalkaa suldaan iyo aabbahood Cusmaan oo isagu dowladda aasaasay waa kuwii maamulkii dowladdii Cuthmaaniyiinta isaga haray xilligii koritaanka iyo goortii ay gaartay fiinta ugu sarraysa. Halgan muddo dheer socday markii ay Cusmaaniyiinta la galeen dowladihii reer Yurub, waxay waagii dambe gacanta ku dhigeen oo talintooda ku fidiyeen dhul ballaaran oo ka mid ah qaaradda Yurub, siiba koonfurta Badda Dhexe iyo bariga qaaradda Yurub. Dadka reer Yurub ayaa ugu naanayso Magnificent, laakiin dadkiisa waxay u bixiyeen Qaanuuni, oo micnaheedu yahay sharci bixiyaha. Wuxuu isku magacaabay inuu yahay khaliifka labaad ee Cusmaaniyiinta Islaamka. Wuxuu u fidiyey difaac militari dal kasta oo Muslim ah oo ay ku soo duuleen ciidamo ka baxsan. Sulaymaan Alqaanuuni waxa uu ahaa boqorkii 10aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta laga soo bilaabo sannadkii 1520-kii ilaa iyo dhimashadiisii 1566-dii, waxaana hoos imaanayay talada xukunkiisa ugu yaraan 25 milyan oo qofood. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Mucalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.